Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada team Usama Family. Waxaa wadaa legendka weyn Maxamed Cabdirbi, qawawiinka weyn. Maanta Arsenal waxay ku badisay 2-1. Gudoomiyaha weyn ayaa nagu soo dhaweeya.
Waa ku salaamay Usama Family iyo dhammaan asxaabtaadaba, aad iyo aad baan u salaamay. Annagu maanta reer Arsenal haddaan nahay, madaxaana furan, waa badinay, 2-1 aan ku badinay. Manchester Cityna xalay badisay. Hoggaanka waa wada haynaa, inkastoo gool layga dhaliyey. Ayagu 3-0 ku badiyay, annoo 2-1 aan ku badiyey. Goolkaasi waxba dhib male, waa ka tashan doonaa. 200 milyan baan suuqa gelinay haddaan nahay reer Arsenal. Tariibkii hore wuxuu nagu dhacay waa taad ogeyd, laakiin hadda tartamayaal cadcad baan nahay. Waxaan diyaar u nahay inaan aarsanno oo muska u galno Manchester City, waayo koox afar mar isku xigta horyaalka Ingiriiska qaaday ma jirto. Tripkan muskaan ugu jirnaa, madaxaanu ku dhufanaynaa Manchester City United.
Okay, Man United ma sheekada meesha ku socoto waa Man City. Anaa ka sixi doono.
Man City. Ah, Man City.
Maadaama adiga horta qabiir, maxaa ileedahay Arsenal maadaama maanta badisay, ma is leedahay comebackgii hore mataqaanaa dee way soo celi doontaa?
Annagu tartamayaal cadcad baan nahay haddaan nahay Arsenal. 200 milyan baan suuqa gelinay, waa tartamaynaa inaan horyaalka qaadnaana ku dhownahay. Manchester City way badisay, annaguna waa badinay. Saddex dhibcood iyo saddex dhibcoodaan haysanaa. Waxay naga sarreeyaan hal gool bay naga sarreeyaan, ma garanaysaa? Tartamayaal cadcad baan nahay, hal gool bay naga sarreeyaan, waana.